Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xirfadda barashada korontada oo noqo korontiste. Waxaan ku guda jirnaa cutubka koowaad. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii shanaad ee cashirkiisii ugu dambeeyo. Cashirka koowaad aan soo qaadanay waa maxay koronto. Cashirka labaad aan soo qaadanay qeybaha korontada, qulqulka korontada qeybaheeda. Cashirka saddexaad aan soo qaadanay waxyaabaha korontada loo isticmaalo. Cashirka afraad aan soo qaadanay ugu dambeeyey aan qaadanay waa qeybaha tamarta korontada. Maanta waxaan qaadanaynaa koronto barashada. Waayahay, barashada korontada ayuu maanta cashirkeena ku saabsan yahay. Maxaa loola jeedaa koronto barashada? Inta aanan galin horta kuma horka hore ujeedada casharka aan ku fahamsiiyo. For example, tusaale waxaan leenahay, waxaa rabtaa inaad barato fieldiga caafimaadka inaad gasho. Adiga baran maysid wax kastoo caafimaadka ku saabsan, oo isla adiga kaligaagii naqan maysid kalkaaliye, adigii naqan maysid dhakhtar, kaligaagii naqan maysid. Haddana adigoo dhakhtar ah ma naqanaysid dhakhtar intaasoo shaqo isku qabta. Isla adigii ma naqanaysid dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka indhaha, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka beerka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka maqaarka. Yacni dhakhtar, yacni waxaasoo dhan hal mar islama baranaysid, macnaha islama naqanaysid. Ugu yaraan laba ilaa iyo saddex ilaa iyo afar takhasus maybe, laakiin hal takhasus uun ayaad kusoo aruureysaa. Marka korontada marka la joogana, markii aad korontada baranaysid, adiga kaligaagii le koronto oo dhan islama baranaysid. Adigii le inaad computer aad samaysid, mobile aad samaysid, robot aad samaysid, dayax gacmeed aad samaysid, diyaaro aad samaysid, guri aad koronto gelisid, motoor aad samaysid, waxaasoo dhan adiga kaligaagii islama naqanaysid. Marka waxaasoo dhan korontay la xiriiraan. Korontadan sidaasi si lamid ah qeybo qeybo ayay leedahay. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa laba qeybood aan u kala qaadaynaa. Laba qeybood aan kala qaadayna. Horta kow waxay tahay, waa imise qeybood barashada korontada? Markaa baranaysid, imise qeybood waaye cilmiga korontada? Barashada tii ku cashirka ugu horeeyay aan soo qaadanayna, barashada ee drawing iyo practical iyo theory iyo calculation oo afartaas qaybood ahayd ma ahan. Qaybtan waxaa loola jeedaa qayb kaste mid ka mid ah, macnaha korontada guud ahaanteed ayada oo dhanba imise qaybood ay ka kooban tahay barashada. Marka barashadaas midda cashirka koowaad yaan lagu soo qaldin ee midaan ayaan loola jeednaa. Barashada farsamada korontada waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Koronto kaste, shay kasta oo koronto ku shaqeynaya ee la sameynayo, saddexdaani qaybood midkood waaye. Okay, mid mid usoo dhaweeyo. Midka ugu horeeyo waxaa loo yaqaanaa electricity ayaa loo yaqaanaa, koronto guud ayaa la dhahaa. Qaybtani waxa aad ku baran doontaa dabgelinta noocyadiisii kala duwan, sida dabgelinta guryaha, dabgelinta garaashada, dabgelinta warshadaha. Meel kasta oo dab la gelinayo ayaa qaybtan loo yaqaanaa electricity ayaa loo yaqaanaa, koronto guud. Xitaa qaybtan ayadoo dabgelin ah ayaa haddana dabgelinta guryaha iyo dabgelinta warshadaha iyo garaashada ay kala duwan yihiin. Macnaha annaga hadda gaar ahaan qaybta aan baranayno waa qaybta loo yaqaano dabgelinta guryaha ayaan anaga baranaynaa. Anaga qaybta aan ku bari doono qaybtee waaye? Qaybta loo yaqaano dabgelinta guryaha ayaan baranaynaa. Dabgelinta garaashyada iyo dabgelinta warshadaha ayagana waa field kale oo gaar ah. Qaybtan waxaa loo yaqaana industrial, matoorada ayay la xiriirtaa. Insha Allah kanaalkana waan soo gelin doonaa markii aan dhameyno qaybtan. Marka koronto guud ayaa loo yaqaanaa electricity, waa koronto, wax kastoo ku saabsan dabgelin. Xataa solarka waxa uu ka mid yahay qaybtan electricity ayaa uu ka mid yahay. Si anaga hadda koorsadeen, sida aan kuu sheegay, waxa ay badanaa diiradda ugu weyn ay saareysaa dabgelinta guryaha. Garaashadan haddii fiilooyinka iyo nidaamka loo isticmaalo kuwan haddii yihiin wax weyn maaha. Garaashadan ka hadlayana ma ahan garaashada anaga aan naqaano ee baabuurta lagu xareeyo kama wado. Waxaa ula jeedaan garaasho waaweyn oo waxaa jiraan, tusaale ahaan kuwa baabuurada lagu sameeyo. Anaga hadda garaashadeeni kuwa caadi isticmaal, qalab electronic oo waaweyn ma isticmaalaan. Garaashada markaan dhahan garaashyo waaweyn ee matooro isticmaalo ayaan oola jeednaa, ee ma ahan kuwa yaryar ee anaga hadda magaalada wadankeena noogu yaalo oo aan weli sidaasi usii horumarsaneyn. Marka garaash markaa maqashid, garaashka baabuurka kugu soo dhacayo ee nalalka caadiga ku xiran, kaas ma ahan, kaas waan ku barayaa, laakiin garaashyada waaweyn ee warshadaha oo kale u dhisan ma aha. Okay, qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa electromagnetic aa loo yaqaanaa, birlabdanabeed.
Qaybtani waa qayb iskeeda u madax bannaan, waxaadna ku baran kartaa ama aad ku baran doontaa, waa ku baran kartaa dhe, kuma bari doonee, waxaadna ku baran kartaa duubista diinimooyinka iyo dabdhelinta. Kuma bari doono, bimacnaa koorsadan hadda aynu qaadanayno kuma jirno, laakiin gadaal dambe inaan kanaalka kasoo gelino ama xisooyinkan aan bixino macquul. Laakiin qaybta electromagnetic maxaa waaye? Qaybta electromagnetic waxaa lagu bartaa duubista diinimooyinka iyo dabdhelinta ayaa lagu bartaa. Qaybtan waxaa loo bartaa sida diinimooyinka marka ay halaabaan loo sameeyo, matoorada sida loo sameeyo ayaa qaybtani lagu bartaa. Sidoo kale qayb yar oo electronic ka mid ahna sometimes way tahay, laakiin birlabdanabeedka si gaara ayaa loo bartaa. Tusaale, marka hadda maararka markii magaalada laga aruuriyo, meelaha qaar dadka qaar ee loo geeyo ee diinimooyinka duuba waa ayaa loo yaqaanaa birlabdanabeed. Okay, qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa electronic, waana qalabka korontada. Qaybtani waa qaybta ugu baaxadda weyn dhanka iyo korontada. Waxaadna ku baran kartaa sameynta iyo cilad bixinta taleefanada, sida taleefanada loo sameeyo, ama kombiyuutarada, sida kombiyuutarada loo sameeyo, ee saacadaha gacanta ahaadaan ama saacadaha nooc kastaba ahaadaane. Sidoo kale waxaad qaybtan ku baran kartaa sameynta iyo cilad bixinta qaboojiyayaasha sida firinjeerada, air conditionada, mukeyfyada. Ayadana qaybtaas waxay ka mid tahay qaybta electronic ayay ka mid tahay. Marka meeshaan maxaa ka baratay oo hadda meeshaan maxaa kaaga caddaaday? Adigoo markaa korontada baranaysa, qaybtee ayaa ku takhasusaysaa? For example, haddii lagu dhaho qaybta robotic oo kale, robotka iyo dadka sameeyo, dadkaasi qaybtee waaye? Qaybta electronic ayay soo galayaan, kombiyuutarada ayay hoos imaanaysaa. Asagoo kombiyuutarkii ah, haddana kombiyuutarkii yaaba sii qeybo badan. Chipiska dadka qaaraa sameeyo, waxyaalaha yar ku dhegan, motherboard dadaa sameeyo, dad waxay ku takhasusayaan hard diskiga, dadba meel ay ku dad waxay ku takhasusayaan shaashada kombiyuutarka naftirkiisa, intaasoo field kale ah. Robotka marka naftirkiisa dadka waxay ku takhasusayaan programmingka robotka, dadna robotka sameyntiisa, dadka robotka dhaqaajintiisa, asaab kala qayb oo waxaasoo dhan. Marka waxaa la isla dhahaa electronic waa qalab korontada ku shaqeeyo. Okay, qaybka korontada ku shaqeeyo waxaa kamid ah firinjeerada. Firinjeerka dadka sameynayo ayagan waxay ku jiraan dadka electronic ayay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah khasaaladaha. Kuwa khasaaladaha sameeyo ayagana maxay ka mid yihiin? Electronic, electronicistyaal waa. Kuwa sameeya air conditionada ama mukeyfiyada si kuwa sameeya ayagana maxaa waaye? Waa korontiistayaal waa iyagana. Maxaa yeelay air condition koronto ku shaqeeya, korontada weliba qeybteedii electronic waa qalabka korontada. Inaad kala fahamta ayaan filayaa. Adiga marka qeybtee ayaad dooranaysaa? Dhakhtaraa rabahay, dhakhtarkay rabtaa? Dhakhtarka indhaha, dhakhtarka indhaha, sanka iyo dhigaha, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka xiidmada iyo caloosha waaba meesha, dhakhtarka keliyaha, dhakhtarka kaadi keliya iyo kaamareynta, dhakhtarka cudurada guud, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka. Adiga noocee ayaad dooranaysaa? Marka sidaas lamid ah korontadana waa qeybtay ayaa baranaysaa. Taasi waa mid se laguma dhihi karo adigoo electricity ah electronic ma baran kartid, laguma dhihi karo. Macnaa adigoo yaqaana sidii guryaha koronta loo geliyo, haddana sida loo sameynayo taleefanada ma baran kartid lagama. Waad isku baran kartaa, macnaha adoo electricity ah, electrician ah oo korontiista guryaha koronto geliya ah ayaa haddana waxaad aqaani kartaa sida korontada sida loo sameeyo, taleefanada sida loo sameeyo, raadiyaha. Adigoo computer sida loo cilad bixiyo oo hardware engineer ah oo computerada sida loo sameeyo oo loo bedela yaqaano ayaa haddana waxaad baran kartaa electricity. Laakiinse waa labo field kala duwan inaad isku. Tusaale ahaan, hadda markii ay marwaaxada ay halaabdo ee ay shaqayn weyso, looma wacayo BECO, looma wacayo ama shirkadda korontada looma wacayo, la dhihi maayo samee la dhihi maayo, balse maxay tahay? Waa qaadaysaa, suuqa geenaysaa, waa soo sameynaysaa. Markii ay korontada ay kaa halaawdo ama korontada ay fiil ay dhib kaa naqatana, dee me kuwa korontada moobeelada sameynaya usoo wici maysid. Ninka moobeelka markuu kaa halaaba u geysanaysid iyo markay korontada guriga kugu jirta aa u geysanaysid waa laba qof oo kala duwan. Saasay tahayna mid kastaaba koronto ayaa uu ku shaqo leeyahay. Mid waxa waaye electronic, mid kalena maxaa waaye? Electricity waaye. Markay korontada kaa halaawdo guriga kugu jirto, midkaa wicinaysid waa electrician waay. Midka markuu moobeelka kaa halaabo ama kombyuutarka kaa halaabo aa u geysanaysa ku cilid bixinayana waa electronicist waaye. Marka sidaa kala ogaada, electronic waxaa la qalab koronto ku shaqeynaya, electricity waxaa loo yaqaanaa qeybta fiilooyinka ku shaqeynayso oo ku shaqa leh. Electromagneticna waa qeybta diinimooyinka. Electromagnetic waxaa noqon kara markay makiinadaha ay halaabaan, Diinamooyinka gudaha oo ku jirto ee fiilooyinka kuwa duubo oo maarta kuwa sameeyana waa electromagnetic waa la dhahaa. Waxaan filaya inaad korontada saddexda qeybood ee barashadeeda ay ka kooban tahay in aad kala fahamteen. Cutubka koowaad halkaas inuu egyahay. Waxaa inooga xiga su-aalahan, insha Allah. Su-aalahani xoogaa yar muuqaalka istoo joojiso, kadibna screenshot yar, okay, ka qaado. Waxaan isku dayayaa inuu su-aalaha dhan aan ku tusiyo. Haddii aan hal mar aan dul maro: waa maxay koronto? Marka laga fiiriyo qolka, imisaa loo qiimeeyaa? Imise koobanta barashada korontada? Qaybtee ayaa baranaysaa? Waa maxay birlab danabeed? Qaybtee ayaa lagu bartaa? Marka laga fiiriyo dhanka isbeddelka tamarta, waa ilaa iyo sagaalkan su-aalood waaye. Cashiradana ku celceli. Haddii aad doontana waad ila soo xiriiri kartaa si aad aqoontaadii korontadaad usii kordhiso, insha Allah. Cutubka labaad ayaa inoo balan ah iyo astaamaha korontada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.